Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Maanta runtii waa maalin muhiima. Maanta waa arrimihii canshuurta iyo taxiga ayaa socda. Marka arrimo soo noqnoqday maalimaha lasoo dhaafay ayaan rabaa inaan insha Allah dadka u bayaaniyo, sababta fariimo kala duwan oon sax ahayn ayay dadka helayaan. Maanta waxaan rabaa inaan keliya ka hadlo stateka Minnesota, lacagtan child tax creditka mase lacagtan caruurta loogu talagalay. Yaa xaq u leh? Qaabkeed uga faa'iidaysan kartaa? Iyo adoo xaq u leh lacagtan maad waayi kartaa? Arrimo noocaasa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad, ruux kasta oo lacagtan xaq u leh wuu helayaa. Qasama inaad taxiga hadda xaraysato, lacag dhammaanaysa ma aha. Saa darteed dad waxaa jirta lagu yiri haddaad hadda xaraysan weydo waxaa loogu talagalay dadka hore, saa darteed lacagtii waad waayaysaa. Arrintaa waxba kama jiro. Qiyaastii stateka Minnesota wuxuu qiyaasay inay qiyaastii ilaa 300 mase 400,000 oo qoys ay soo geli doonaan dadka xaqa u leh. Taa macnaheeda ma aha hadday dadka xaqa u leh ay noqdaan 500,000 in loo diidi inta dambe. Arrintaas waxba kama jiro. Haddaad xaraysato oo aada lacagtan xaq u leedaho bisha afaraad aada xaraysato, lacagtan waad helaysaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan bayaaniyo, lacagtan lacag dhammaanaysa ma aha. Ruux hadduu degdego iyo hadduu isdibdhigaba, lacagtan child tax creditka oo caruurta loogu talagalay oo ilmihiiba ah 1750 waad leedahay. 300 ilaa 1 milyan oo ruux hadday kaa hor xaraysata xataa lacagtan waad leedahay. Saa darteed taa horta fahmi. Marka inaad degdegto qasab ma aha. Ilmo kasta lacagtan ood ku xaraysanayso wuu helayaa. Awal hore waxay ahaan jirtay ilmo kasta laguma heli jirin, laakiin hadda ilmo kasta waa lagu helayaa. Laakiin waxaa jirta shuruudo ku xiran incomeka ku soo gala inta uu la eg yahay. Taas yaa muhiima inaad fahanto. Haddaad ruux single tahay ood single ku buuxsanayso oo incomekaaga uu 29,500 iyo wixii ka yar yahay, lacagtaa waad leedahay. Hal mar aan ku celiyo: haddii aad ruux single tahay oo ilmo ku xaraysanaya, lacagtaas 1700 ah ilmo kastood ku xaraysato waa lagu siini iyadoo dhammaystiran oo full ah oon waxba lagaa goynin. Incomekaaga waa inuu ka yar yahay 29,500. Waa haddii aad single tahay, lacagtaa waad leedahay haddaad maanta xaraysato iyo haddaad bisha afaraad 15-keeda oo maalinka taxiga u dambeeya ay tahay haddaad xaraysato. Saa darteed arrintaas si fiican ha loo fahmo. Dadka isqaba haddii ay incomeka ay sameeyeen mise lacagta dakhliga soo gashay sanadkii 2023 ay 35,000 iyo wixii ka hooseeya hadday yihiin, lacagtii oo kaamila oo full ah bay helayaan. Ilmihiiba waxay helayaa 1700, 1750 bay leeyihiin. Saa darteed ilmo kasta haddaad shan ilmood ku buuxsanayso, waxaad ku dhufanaysaa ilmihiiba 1750. Saa darteed waa inaad fahantaa, 1750 markaad shan ilmood ku dhufato waa 8750. Halkaas taxigaaga inta aada gelinin incomekaagii, inta aada gelinin dakhliga kusoo galay, yaa waxaad arkaysaa qaybta stateka markaad shantaada ilmood geliso inay kuu soo noqonayso 8750. Waa tusaalaan ku siinayaa. Dadka isqaba markaa 35,000 markay ka bataan lacagtoodii, lacagtii way yaraanaysaa. Waxa weeyaan phase off bay gelaysaa, way soo yaraanaysaa. Laakiin ruuxa markuu 95,000 hadduu gaaro, lacagta dhan way ka baxaysaa meesha. Saa darteed lacagtaada markay 95,000 ay ka yar tahay, taxigiina aad bixin jirtay, wax baad helaysaa, balse wixii oo full oo kaamila ma helaysid. Aan hal mar ku celiyo: ruuxa singleka ah 29,500 hadduu sameeyo iyo wixii ka yar, 10,000, 20,000, 25,000, 29 ilaa iyo 500, halkaas yaa ugu dambaysa iyo wixii ka hooseeya, lacagtii oo kaamila buu helayaa.
Inuu degdegana ma aha, waktiga uu doonuuna xaraysanayaa. Lacagtan dowladda way qorshaysay. Qiyaas waxaa lacagtan xaq u yeelan doona ilaa 300,000, maadaama ay dowladdu og tahay dadka incomekooda intaa ka yaryahay. Qiyaas ahaan bay sheegeen. Taa macnaheedu ma aha hadda ay 300,000 ay ka hor xaraysato in lagu dhihi raalli ahow, lacagtii malihid, ma lagu dhahayo. Maanta su-aashaas waa la igu soo celceliyey. Haddaan hadda xaraysan waayo lacagtii way dhammaanaysaabaa la yiri. Dad fara badan ba arrinta igu yimaaday. Marka waxaan rabaa inaan si bayaana kugu sheego, lacagtan waad leedahay haddaad maanta xaraysato, haddaad berri xaraysato, haddaad bisha afaraad xaraysato, haddaad ka dambayso, lacagtan waad leedahay. Midda kale, waktigan taxiga deadlineka ee bisha afaraad 15-keeda waxay khusaysaa dadka lacagta lagu leeyahay. Haddii aad adiga lacag kuu soo noqonayso, taariikhda haddaad kadib dhacdo wax lagu ganaaxi ma jiro. Inaan arrintaa fahnaa u baahannahay, maadaama ay maanta aad la igu soo weydiiyey. Dhowr ruuxna waa isoo waceen oo waxay dhegaysteen fiidiyoyaal kale oo u sheegaya 300,000 markay taxiga xaraysato, adiga haddaad imaato lacagtii ma helaysid. Taa waxba kama jiraan, lacagtii waad helaysaa haddii aad saddex aad lacagta incomekaagii uu ka yaryahay 29,500 ruuxa singleka ah. Dadka married filing jointly, dadka isqabe isla xaraysanaya, hadday ka yar yihiin 35,000 iyo wixii ka yar. Markaa 35,000 dhaafto, lacagtii oo kaamila oo full ah ma helaysid, oo 1750-kii ilmihiiba ma helaysid. Ruuxa laakiin shaqeeyey intaas ka badan, lacagtii way ka hoos bay bilaabay inay u dhacdo. Taa waa arrinta koobaad. Arrinta labaad een raba inaan ka hadlo waxa weeyaan, ruuxa hadduuna shaqayninba, incomena soo gelin, ilmana uu haysto, hadduu xaraysto wuxuu helayaa lacagtii stateka oo kaamila oo full ah oo dhammaystiran ayaa la siinayaa. Macnaheeda waxa weeyaan, maamada magaalada degan ee 10-ka ilmood haysata ee laga yaaba inayna shaqaynin, haddii ay taxiga xaraysato oo ay ku xaraysato 10-keeda ilmood, waxay helaysaa 17,500. Waa haddii aynan income lahayn mase incomekeedu intaa ka yar yahay. Dad waxaa jira aan income lahayn oon shaqaynin balse caruur haysta. Hadda stateka oraan waxay ahayd shuruuddu si aad lacagtan carruurta u hesho inaad income leedahay oo sanadka aad shaqaysay yaa ka mid ahaan jiray. Hadda laakiin stateka saas ma aha. Mar kasta hadduu xaraysto, ilmana leeyahay, incomena uuna haysanin, zero income yahay, lacagtii wuu helaya. Tusaale ahaan, haddii aad 10 ilmood haysato oodan income haysanin ood xaraysato, waxaad helaysaa 17,500 adoon waxba income shaqaynin oo sanadka aan shaqaynin. Federaalka isaga Congresska hadda arrintan ka socota oon weli soo dhammaystirmin. Markay dhammaystirmato, fikra waxaa jira oo ku dhex jira oon in laga saari doonin aan rajaynayno, ruuxa hadduuna shaqaynin sanad dhaaf inay lacagta la siin doono isagoo shaqeeyey mise isagoo shaqayninba. Saa darteed sanad dhaaf inuu sanadkan shaqeeyo, sanadka kale hadduuna shaqaynin lacagtii wuu helayaa. Taxigiisii hore, canshuurtii uu sanadkii hore xareeyey yuu sanadka labaadna ku xaraysan, marka lacagtii saasuu ku helayaa. Dad oo Congresska jooga oo arrintaa kasoo horjeeda way jiraan oo dhahay haddaan dadkan lacagtan isaga ogolaano, waxaa dhici karta dadkii inay shaqadii ka caajisaan oo ay fiirsadaan lacagtan usoo noqonayso oo ay shaqayn waayaan. Arrimo noocaasa way jiraan, laakiin maanta videohayga wuxuu ku saabsanaa inaan sharaxo arrinta stateka oo ah 1750-kaas ruux kasta oo shaqeeyey 29,500 wixii ka hooseeya waa leeyahay, haddii uu hadda xaraysto iyo hadduu daaho. Lacagtaa ma kaa dhammaanayso. Stateka sidii horeba markaad xaraysan jirtay lacagta, haddaad dib u xaraysataba waad heli jirtay, tii unbay la mid tahay. Lacag la iska siinaya dadka hore un ma aha oo bakti nasiiba ma aha. Waa lacag loogu talagalay ruux kasta oo xaq u leh oo laga helay dakhligii gudihiisa. Hadduu soo dhex galo wuu helayaa. Haddii dadka isqaba ay 35,000 iyo intii ka hooseeya ay incomekoodu yahay, lacagtii oo kaamil ah ayaa lagu siinaya ilmahooda ay ku xaraysteen.
Marka arrintaas ayaan raba inaan sharaxo. Haddaad videohan ka faa'iidaysatay, waxaan rajeynaya insha Allah inaad dadka kale la share garayso. Haddii auna ku anfacayna, insha Allah waxaan rajeynaynaa marar kale videoyaal kale oon soo dayno, insha Allah inaad hal iyo laba iyo arrimo dhowr ah aad ka faa'iidaysato. Marka aad baad u baahsantihiin. Waa walaalkiin Xasan hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Muddaan kala maqnayn, insha Allah hadda wixii kadib bilowda. Markii hore xafiis iyo wax baa yara hagaajinayay. Waxaan rajeynaya insha Allah wixii hadda ka dambeeya inaan si toosa aan usoo galno wiigii ugu yaraan laba jeer. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.